Xafladdan iyo ujeeddadeeda marka aan ka warramo, xafladdan waxaa isla kaashaday maamulka degmada Oog iyo ururka haweenka oo ka dhisan degmada Oog. Waxaa ujeeddadeedu ay u sameeyeen xafladdan ee ay ku maamuuseen waxa weeye orodyahanada koobkaa aynu ina hor yaallo u soo hooyey iyo guusha gobolka Saraar iyo tababarayaashooda iyo hoggaanka oo ah Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin. Sida runtii waxaa noo muuqatay inay gobolka guulu soo hooyeen. Sidaa darteed inaan guushaa dee haddaanu nahay degmada Oog oo ah magaalo madaxdii labaad ee gobolka Saraar, ku soo dhowaada baanu idin leenahay, si gacmo furan ugu soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa oo niyadsan haweenkeeda, dhallinyaradeeda, maamulkeeda ayaa idin soo dhoweynaya. Waa dhiirigelin. Eeg, waxba ujeeddadaanu halkan caawa idinku yeedhnay, waynu idin dhiirigelinaynaa inaad halkaa ka sii wadaan baanu doonaynaa. Waxba idinmaanaan tarin dee, waxa weeye dhiirigelin. Haddaan la isdhiirigelinna waxba hagaagi maayaan. Waxaanu garab taagannahay isboortiga gobolka Saraar haddaanu nahay degmado, waanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa baradooda. Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin oo ah horyaalka gobolka Saraar. Gobolka Saraar waa nin qaran Jaamac, waayo wuxuu u soo hooyey guul badan ayuu gobolka u soo hooyey, hadday tahay tan caawayna hor taalla, hadday tahay ta ganacsiga. Waxa weeye qofkii ummadda wax u tarayana in laysgarab taago oo aan niyada laga xumayn baa wanaagsan. Jaamac waa ku garab taagana. Waxaan salaamayaa maamulka degmada, xildhibaanka qaranka Saleebaan Diiriye, isuduwayaasha, isuduwaha isboortiga, isuduwaha biyaha, dhallinyarada, haweenka kala duwan ee halkan ka soo qayb galay. Intaa waxaan ku darayaa xafladdii xafladdan ka horreysay ee degmada Caynabo baan idinkala soo qayb galnay, waxbaanu ku dhawaaqnay. Waxa weeye dhawaaqa dee mas-uul ka soo baxaana waa inuu rumeeyo. Waxaan markii aynu Caynaba isugu nimi inaanu macsuumad fidino oo halkan idinku casuumno ayaa lambarkow ku jiray. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaanu dhul idin siino. Waxaan idin guddoonsiiyey caawa oo idinku dhiirigelinayaa 10 baloodh oo dhula, tobankaa shahaado. Tobankaa shahaado waxa weeye tobanka aanu samaynay ee isboortiga ah, 10 baloodh oo dhula ayaanu waxa weeye guddoonsiinaynaa. Waanu idin garab taagannahay, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada si gacmo furan leh. Waxaan kale oo isagana soo dhoweynaynaa Jaamac Maxamed Aadan Jaac Karaacin, adigana degmada waa kugu soo dhoweynaynaa. Dhul aad ganacsi ku furto oo aad degto ayaanu ku siinaynaa oo kugu ballan qaadaynaa.